Jaamacadda Admas ayaa deeq bugaag ah ugu deeqday xarunta akhriska ee librariga ee Gaashaamo. Madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda Admas, Sacad Muuse Cali, oo ugu horeyn ka hadlay madasha, ayaa ka warramay dadaalka ay ugu jiraan gaadhsiinta tacliinta ee ardayda iyo cid kasta oo u baahan gacan qabasho dhanka waxbarashada ah. Waxaanu ugu baaqay cid kasta oo danaynaysa arrimahaas in ay gacan ka geystaan wax ku tarista goobahan oo kale.
Halkan waxaanu ku diyaarinay buugaag ka kooban 584 buug oo iskugu jira dhammaanba qaybaha ay ka kooban tahay tacliintu, haddii ay tahay saynis, haddii ay tahay geography, haddii ay tahay history, haddii ay tahay novello. Waxaa ku jira buugaag iyagana Englishka in lagu barto loogu talagalay. Saahid waa nin aada u dadaalaya. Saahid waxaan odhan lahaa gacan halagala geysto hawshaa uu ku jiro dadaalkeeda.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha librariga Gaashaamo ee Gaashaamo Public Library, Sayid Daahir Saahid oo loo yaqaano Sayid Danood, oo deeqdaas jaamacadda Admas ka guddoomay, ayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Admas uga mahad celiyey deeqdan bugaagta ah oo isugu jirta kuwo laga kororsanayo culum kala duwan oo faa'iidooyin u leh ardayda deegaankaasi.
Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa bahweynta jaamacadda Admas, gaar ahaan guddoomiyaha guud ama madaxweynaha jaamacadda Admas, Mudane Ixsaan Cumar Ismaaciil, madaxweyne ku-xigeenka Xuseen Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka labaad Axmed Naasir, sidoo kale shaqaalaha guud ee jaamacadda Admas, gaar ahaan Sacad Muuse Cali iyo saaxiibkii Cabdifataax oo hawshan iyagu si gaara uga sii howlgalay. Si gaar ahaaneedna waxaan ugu sii mahadnaqayaa Xuseen Cabdilaahi oo aanu muddaba isaga hawshan ka wada xidhiidhaynay, xidhiidh joogtaana aanu lahayn. Hawshanna inay maanta halkan soo gaadho isagu lahaa suurtogeliyeyna galladeeba gadaasheed. Sidaas si lamida Sacad Muuse Cali iyo saaxiibkii Cabdifataax oo iyaguna ilaa shalay hawshan ku howlanaa, si fiicanna buwaagtii noogu diyaariyey una hagar baxay, wakhtigooda fiicanna u horay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Rabbi ha idinku daro.